Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga waa aan salaamayaa. Maanta run ahaantii aniga iyo xidigtayda Rasha waxaan halkaan usoo fadhiisanay in aan horta aan u tacsiyeyno walaashayna qaalida ahayd, Allah u naxariisto, Hiba Degan. Ee runtii qof walbo geerida waa ay sugaysaa, kullu nafsi daa'iqat ilmowt. Marka waxaan horta Ilaahay ugu baryaynaa walaashayna qaaliga in Ilaahay uu u naxariisto, jannada firdowsa Ilaahay geeyo, martii la jecel yahayna Ilaahay inuu ka dhigo, kitaabkeedana midig inuu Ilaahay ka siiyo. Rasha, runtii geeridaas anagoo dhan wayna wada saameysay.
Aad iyo aad walaan waaba ka naxaa horta, qofaan ka naxin waaba jiro. Hibo waxaa waaye diga Ilaah u naxariisto, qabrigeed waasaxala uu dhigo. Naf walbana way sugaysaa geeridu. Waxaa waaye nin loo kala yaraayo ama weynaan ama yaraan nin loo kala dhaafayo ma jirto. Waqtigada intaas ku okahay. Insha Allah waxaa ugu duceeyeynaa marta la jeclaa Ilaahay inuu ka dhigo.
Teeda kale, run ahaantii horta qofka markuu dhinto waan kala bacdiyoonay. Marka codsi kale waxaa jira, marka anaga sheeko yar ahaan aan ka codsanayno bulshada Soomaali weyn meel walba ay joogto, walaalahayna.
Dadka videoga soo qaadaysa.
Dadka videoga soo qaadanayo oo videoyaalkii hore iyo heesaheedii soo qaadanayo, marka fadlan waxaa idin leenahay codsi ayay naga tahay, ma ahan amar, ma ahan awood, codsi ayay naga tahay. Maanta way naga hooseysaa, waxaana fiican in halahaas aan ugu ekeeno, videoyaalkaasna delete aan iska dhahno.
Horteen Ilaahay cafiye.
Run ahaantii qof walboo Soomaali ah, qof walboo Muslim ah wuu dareemi karaa qofka bini aadamka markuu geeriyoodo dhibaatada ay leedahay iyo sida ay macnaha bulshada. Anaga dadkeena qaar horta, Rasha, been yaan isu sheegin, raadiya ha ahaadaan, telefishinada ha ahaadaan, qofka markuu dhinto markaas layla buunbuuniyaa heesihiisa iyo wuxuu sameeyey.
Shalay aan Facebook arkaya heesii soo qaadi idii nidaamiye idoo timaa u furan, waxaas dembi waaye, qofka waa kala bacdiyoodeen.
Okay, qofka macnaha shaydaanaa jiro, qofka shaydaanaa ku qaadi karo.
Ku xariiro.
Kadibna ayada macnaha run ahaantii way ogaatay xaaladaha ay ku sugan tahay, sida ay u socoto, waxaasoo dhan way iska dhaaftay. Marka anaga codsi ayay naga tahay, fadlan walaalayaalow, videoyaalka aad ka haysaan delete iska dhaha. $10 iyo $5 meel ay idinka soo gelayso meel ka weyn, haa, meel ka weyn Allah idinka siiyo, sababtoo ah waa walaashayda, waa jismigeena, waa Soomaali, waa Muslim. Marka videoyaalkaas waxaan codsanaynaa, fadlan, fadlan, fadlan.
Idaa abdheesi waa iska dhaafi wixii hore, haddaa saa igu fiirsa videoga dambe isoo duubeysa.
Okay, marka codsigeedii ugu dambeeyey iyo siday u hadashay bal ila daawada waxyar.
Hadallada aad soo qoraysaan oo khaldan iga dhaafo, please, waa ina baryayaa, ha layga dhaafo. Maanta inta waxaan usoo fariistay anaa og xanuunka ahaayo, Ilaaha og, wixii ila joogo ila nool ayaa og. Waxaan la hadlayaa dhammaan waxa tiinkeyga ku xiran, dhammaan waxa tiinkeyga ku xiran iyo waxaan la shaqayn jiray iyo wixii aqoon ii lahaa iyo waxa maxay heedeena just no hadda taagan aan isla wada joogno ayaan dhammaan aan usoo jeedinaa hadalkan. Qofka bilaadanka wuu xanuunsadaa, ilaa hadda waa xanuunsanaya. Qofka bilaadanka waxaa ka dareemaysaa inuu xanuunsan yahay saanqaadkiisa iyo hadalkiisa. Aniga social media hore waa ku badnaa, meeye riwaayadahan dhigi jiray, meeye muuqaaladan dhigi jiray, meeye ma aragteen hadda? Anaa tayda ay haysataa kacaa kufaan ku jiraa, kaygii aan la kacaa kufaa macdala waa mid kale aan ka shaqeeyo. Welina kayga waxaa anigoo xanuunsan aan u dhex joogaa waxa waaye riyadaan lahaa waan weli u dhex joogaa. Haddii aan caafimaad qabo, hibadeeda hore kusoo laabto, alxamdulilah. Haddii aan hibadeeda hore kusoo laaban waayana, nafta awalba aniga ma lahayna, Allaha iska lahaa, dib uu noo ceshanaa oofsanaa.
Waa tahay, waad ila maqasheen, waad ila aragteen. Codsigeedu wuxuu ahaa
Caloosha qabto wallaahi hadlayso.
Run ahaantii horta qofka hadduuba Ilaahay xasuusan yahay, geeri inay jirto, nolol inay jirto hadduu xasuusan yahay qofkaas, run ahaantii waa qof aada u wanaagsan, sababtoo ah gabadha hadalkeeda waxyaabo badan ayaa ku jira. Qofkii khibrad u leh ama macnaha dhigta u dhigo wuu fahmi karaa. Waa run, maanta qofka haddii xoogaa yar uu isqaabiyo ama dabagaab lasoo gashto, waxa commentiyaal badan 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 badan, Rasha.
Hal sac gudihiis meeqaa fiirsadeen?
Fiirsanayso.
300 oo la koraa loo dhaafay.
Kelmadaas bal ha loo fiirsado. Gabadha waxay tiri
Laakiin mayay tiri, ma iga sugaysiin.
Igama sugaysiin.
Wixii hore waa hore.
Hadda sidaanaan kusoo fariisanaya tiri, sidaan kusoo fariistanay Allahu yaclamay tiri. Qofka waa xanuunsanahay hadduu ku dhaho, runtii horta waa in loo naxariistaa qofkaas waa xanuunsanahay.
Iyadoo xanuunsan soo fariisatay.
Soo fariisatay.
Galofistaaba soo gashay.
Damacii waxaa ka keenay marka gabadhu aad horumar aad ku gaartid, waxaan kulley waaba dhex gashay, laakiin wixii hore way kasoo tanaasushay.
Waa dhaafayay dhahday, waaba dhaafayay dhahday. Haddii ani maanta wixii meel isaari kartid, mii awoodina dhahday, ani inaa $500 isiisin, guri isiisin, an YouTube maba lagu arkaya, an video maba lagu arkaya dhahday, waa dhaafaa.
Horta
Yaa u awood, yaa bee maa laisku sheegaa?
Maya, cid awoodda male, laakiin hadda sheekadii waaba dhammaatay, soo maaha? Xaqaa yimid gabadhii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way geeriyootay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan niyadda ha laysku furo. Waa run, annaga maanta haddii aan dhahno hebel wuu xanuunsan yahay, annaga haddaan u naxariisan weyne Soomaalinimo, islaamnimo, yaa u naxariisanayo? Oo qofkan horta yaa wareysanayo? Qofka in loo tago, sidee lagu hayaa, xaaladaadu siday tahay, xaggee lagaaga badan yahay? Qofka marka sidaas la dhaho, xoogaa yar qalbiga waa u degayaa. Laakiin ayad iyo sidaas u xanuunsan markay soo fariisato oo hoos commentiga ugu soo qortid, "Wallaahi waa barartay, wallaahi waa cayshay, wallaahi waa fuurtay," xoogaa yar waxaanu arkaynaa in ay tahay jees jees iyo weliba hee qofka inaan ku kor diganayno. Marka Soomaalidayna aaday isu jeceliyiin horta runtii. Waa wax yar waxa macnaha commentiyaalka sidaas ay usoo qoraayan, kuwaasna looma baxayo. Waxaan leenahay Allah yahdiig. Qofka bini aadanka xanuunkiisa in lala damqado horta waa xaq. Masha marka codsigayga aniga horta waa gudbiyey, adigana dadweynaha inaad bulshada u gudbisid codsigaaga iyo sida aan rabno.
Wallaahi sida aragno, sida hadda sheegtay JK, waxay ku hadashay hadda waa adduunka waabana kalbacdiyo maho. Waaba dhimatay. Hadda le waxaan dhaha dadka yaa la qaad qaadino iyo timaha qaaban hees heeso yaa meelaha lasoo dhigdhigay, hataa ninkii haay xataa haka bixiya, xataa dadkaasoo ka codsanaa siiba loo qaaqaadibo oo hiba loo iloobo.
Horta qofkii islaamnimo iyo soomaalinimo iyo walaaltinimo ku dambeyso.
Iyadoo noole yani naagtan ay dalbat codsiga dalbat iyadoo nool, qof iyadoo dhinta xataa iyadoo noole codsi dalbatay, ee ku dhahday wixii hore waa dhaafi, waa ka tanasulay. Yani inaa iyadoo nool qof hadash inaa soo qaaqaadid maba ahanta.
Bal xoogaa yar haddana aan ku noqono Hiba Degan.
Haddii la isjeclaan lahaa, qof walba heeruu gaari lahaa. Qofkii naga dambeeyaa heer gaari lahaa, kii naga horeeyaa heer gaari lahaa. Kii Soomaalida sida banaanba qofka xunay buunbuunisaa ee qofka fiican ma buunbuuniso. Anigu haddaa inay sheegayo, qofka xun aa buunbuunisaan ee qofka fiican ma buunbuunisaan. Haddaa mar hore inta iniisoo fariisto, suwaal dabagaaba iniisoo xirto, cajiin iniisoo qaato, waxaa ogahay videoga inuu 10,000 ee sheegtay, isagoo aan gaarin hal habeen isagoo gaaray inuu boqolaal kun ku gaarayo. Laakiin waxaan u jeedo oo aan kasii socdo, suwaal uma soo xiranayo. Ani waaba sii socdaaba, suwaal ma usoo xiranayo. Inta hore ha igu filnaato. Anaa dambiyadeeda kala qaadi lahaa. Anaa inta suwaal soo xirto, inta soo fadhiisto, 10,000 aan gaarana diyaar ma u yahay. Ma fahanteen? Saan haddaa wax igu siin weydeen, si ka qurux badan oo kale wax ma igu siinaysaan. Ani saan haddii videogayga ku share gareyn weydeen, maxay ku dhacday? Video ani aan leeyahay weligiis muusan noqonin oo hal saac ama 2 saac yaalo 500 daawanayso. Maxay ku dhacday? Waa dadka xaasidnimadooda. Nin xaasidnimada iska daaya, horumar aad gaartaana xaasidnimada iska dhaafa.
Waa tahay, waad maqasheen codkeeda, waana dareenteen ulajeedada ay u hadashay walaashayna. Ilaahay jannada firdows ha geeyo. Marka walaalayaal, waa idin baryeynaa, waa idin baryeynaa, bini aadanimada Islaamnimada, Soomaalinimada idinkoo fiirinaya, videoyaalkaas yaana la deynin, yaana la fiirsanin. Qofkii YouTube-kiisa gashtay xataa, fadlan walaalo, haddaad bixiso halkaas video walaashaada ay kaa codsatay, misna maanta kaa hooseyso, kaa tabar daran, haddaad bixiso videogaas, wax macnaha isbeddel ma kugu imaanayo. Waxaaba laga yaabaa inaa Ilaahay waxaaga uu kuu kordhiyo. Marka fadlan codsiga yaan la yaraysanin. Codsi horta sidiisaba waa codsi. Qofka markuu nool yahay xataa markuu codsado wax waa okay. Marka gabadha walaashayna Ilaahay waa dareensiiyey inay sii socoto.
Haa wallaahi.
Way sheegtay. Marka dadaa videoyaalka iska soo qaadanaya, meel iska soo dhigaya, dadaa Facebooka soo gelinaya. Marka walaalayaalow, Fadlan, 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 midaas anaga aad iyo aad iyo aad ayaan ugu
Anaa ku arkay Facebook. Wallaahi Facebookaa ku arki, ma dhammaysan videoga, wallahi waa mootay.
Okay, marka walaalayaalkayga Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa codsigayna maanta inaad noo tixgelinaysaan. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay wax ka badan ha kusoo geliyo videogaas wax kaa soo geli lahaa.
Cadaan ma aha, Soomaali waaye.
Fadlan marka waxaa idin leenahay,
Qofka codsanayna Soomaali waaye.
Codsiga waa shay muhiim ah. Fadlan marka Soomaalinimo adoo u damqanayo, islaamnimo adoo u damqanayo, walaaltinimo adoo u damqanayo, videoyaalkaas iska daleeda bataatan. Waa idin baryaynaa, codsi ayay naga tahay, qasab maaha, order maahan, waa idin baryaynaa. Marka wax walba ogaada, qof walba maalin inuu leeyahay. Sida gabadha ay ogaatay inay socoto, waxay ku tiri: "Aniga haddaan noolahay waaba noolahay, sidaanaan usoo fariisanayaa, isma qaabinayo. Haddaan dhintana codsigayga hala ii fuliyo." Marka fadlan codsigay naga tahay walaalayaal, codsigayna noo fuliya. Gabadha walaashaydana videoyaalkeeda ka saara meel walbo idinka aad dhigteen. Wasalaamu calaykum.